Sharafta leh, soo dhawaada meel kastoo caalamka aad ku joogtiin, xilli kastoo idinta waxaan idinku salaamayaa salaad salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qabta ama caafimaadku waa shay muhiim ah, waa shay aan maaragtay laga maarmaan ah oo aad iyo aad qaali u ah. Inta caafimaadka qabto Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sariica oo degdeg inuu Ilaahay u siiyo. Waxaan rabaa inaan la wadaago sheeko ani iyo yaraan saaxiibanahan dhex martay iyo gabay sheekadaas huseeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego intaa gaarigan aan soo korin, gaarigan gaari barta intaan soo raacin baa maskaxdeyda waxbaa ka dhex buuxaay. Wixii 2023-dii aan haystay baa waxaan dhumiyey 2024-ta. 2025-tana waxa ugu baahi badan ee aan raadinayo markaasaa isla yaabay. Markaasaa waxaan dhahay: lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmooyinka Ilaahay haddaad ku shukridaan wuu idiin siyaadin, haddii aad ku kufridaan waad weynaysaa. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad isku daydaan inaad koobtaanna ma ahan mid koobsamayso. Marka barnaamijkeeni iyo mawduuca qisadeena aan u tageena, akhyaar sharafta leh. Maalin dhaweytaa yaraa saaxiibana anaa wada hadalna, wuxuu soo wacay, wuxuu dhini inaan magaalada aan kasoo tagaa rabaa, magaaladeena hadda wada taqaaniin aan rabaa inaan kasoo tago. Then waxaan rabaa in aan imaado magaalada Nairobi liajli duruufo family, macnaha buuqa reerka iyo maaragtay, Allah mustacaan, iyo dhankeyga isku bateen. Marka jaamacad geyna, jaamacada aw jaamacaddaa wadaa dhahay. Marka wuxuu dhahay inuu jaamacaddii waa wadaa, laakiin jaamacaddii inaan isku joojiyo iska shaqaystaa rabaa. Magaaladeena shaqa ma jirtee, meelahan iyo dadkii inaan iska soo dhexgalo, isku xoogsadaa rabaa. War meeshaan waxaa dhahay naftirkeeda, waxaa dhahay weji iyo faara khabiil iyo indha adeeg waa jiraa, laakiin iska imow, waa calafkaaga baa cunaysaa. Laakiin maxaa asbaabta guriga usoo tegaysa ii sheegay, maxaa buuqa sheegaysa? Marka wuxuu dhahay nin ahow, reerka aan waxba kuma soo siyaadiyo, xana kuma soo hekeliya. Marka ilmihii ma canaanan karo, curudka reerka waa isaga. Marka cunug mala hadli kari, wax qaldan meesha, wax qaldan ama wax saxan wax ma ka hadli kari. Kan ana iga yar oo gabar u dhexeysa, marka asaga kan ka yar iskuulkuu dhameey, wuu shaqeeyaa, reerkuu lacag soo geliyaa. Kan iga yaraa aan laiga fadilaa dhahay, ani agtooda waxba ma kiihin. Marka caadi wuxuu dhahay, biyo caadi iska ahayd. Marka waxaan rabaa inaan meesha kasoo gooyo, xoogaa sumcaddeedana ku dhintuu dhaano. Kan iga yaraa aniga mas-uuliyaddeeda kan iga yaraa ahaayo, wax kale iska dhaafay. Marka meesha inaan kasoo gooyaa rabaa, saaxiib macaane, maxaa tale? Warniyo waxaa dhahay aniga meeshaan inta kuu soo dhaweynayaa, wixii tale iyo tusaale iyo inta kaaga aqoon badanahana oo kugu garabsiinaa. Gabaygaana marka igu soo dhaca. Marka hadda waxaan ka dareemaa, marka wuxuu i dhahe hadal kaleeto cajiib ahaa. Wuxuu i dhahe, waxaan ka dareemaa idin dib idinku dhigo. Wuxuu i dhahay, war hataa wallaahi billahi talaa dharka gabadha iga yar haddaa dhaho ii dhaq, wuxuu i dhahaysaa dhahday, waraa aniga haylugoonni dharkaaga dhaqo, maxaa qabataa adi dharkaaga maxaa kaa marka caadiya. Wuxuu dhahay biyo caadiya noqdo dhaha isaga. Wuxuu dhahay waa guri wax soo geliyaa, dharkiisa loo dhaqaayaa, habarta hadalkiisa dhegeysanaysaa, cashadiisa wixiisa waa isku dul saaran yihiin, gaal arag. Aniga waxba meeshan ka yihi. Markaas waxaa dhahay saaxiibkayga, shidada adi ma ahan, asagana ma ahan, karaamada uu helayna asaga ma lahan, shidadana adi ma ahan, waalidkaana problem kuma arkaayo. Ee problemka iyo dhibaatada waxa kugu haya waa baagamuundada, first one. Secondlyna, ninkaasayta waxa sharafta iyo karaamada hubinayo waa reerka wax uu soo gelinayo. Qiyaas adii adaa hadda maanta ma shaqaysid, walaalkaa wuu shaqeeyaa, hal gurigaa wada joogtiin, waa arkaysaa kala duwanaansho arkaysaa, khasab waa. Marka gabaygaana ugu soo dhacay, man kaana yamliku dirhamayn. Horta gabayga Abu Cutaahiya tiriyey, Abu Cutaahiya aa tiriye. Marka asaa u sheegay gabaygaas, asaa u sheegay qisada sidaa hadda idinkugu tabinaya ku dhacday. Marka saaxiib waxaa dhahay: man kaana yamliku dirhamayni tacallama shafataahu anwaaca alkalaami faqaala. Ninka laba dirham haysto ama 2 shilin qofka haysto, afkiisa noocyada hadalku ee bartaa.
Ma aragtay dadka oo ku soo xoomaan way dhegeystaan, way karaamaan, way karaameeyaan, wayna sharfaan. Wajtamaca alikhwaanu wastamacuu lahu, walaalaha kusoo xooma way dhegeystaan. Kuwo kale waxay leeyihiin wajtamaca alfusaxaau, kuwa hadalku saaxiiba iyo madaxda a kusoo xoonto wayna dhegeystaan. Lowla daraahim alatii fii jaybihi, haddaysan ahaan lahayn daraahimta jeebkiisa ku jirto, wax uusan wuxuu ahaan lahaa ma jirto. Ina alghaniya idaa takallama kaadiban qaaluu sadaqta wamaa nadaqta muxaala. War midka qaniga hadduu asoo run asoo been sheega hadduu hadlo, waxay dhahaan ah libaaxa tahay, xaajiga, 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 xaajigee, xaaji ma jire, lacagtaa xaaji ka dhigtay. Hadda ka hor 2015-ka midaa la shaqeynaya baa waxaa la adiga maa xaaji ah mise lacagtaada xaaji kaa dhigtay? Mid ag fadhiya soo booda wuxuu leeyahay lacagtiisaa xaaji ka dhigtay. Marka qofka haddii uu lacag uu leeyahay waa la dhegeysanayaa, karaamo mudan yahay, sharaf uu leeyahay, wax uusan asal ahaynaa la siinayaa xataa, ma fahamtay? Dhan kastana uu kaaga hormaraya, waana lacagta. Waida alfaqiiru takallama saadiqan, haddii midka faqiirka uu hadlo asoo run sheegaya xataa, ya waxaa la leeyahay niyow maalintaada iska hadlaysa, adi wax baadiyaa ku hadasha adi. Ida alfaqiiru idaa takallama saadiqan qaaluu kadabta wamaa kadabta waqulta dalaala, wax baadiyaa sheegtay adi, nin wanaagsan nin ninkan iska hadlayaaye, xikmad kama dhex buuxaysay, waaba iberee. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sal alay wasalam. War waxaa waxba maahan le. Marka caadi aa boxka lagu gelinaano, wax aa ogtahay ma jirto, cid ku dhegeysanaysa ma jirto. Marka ina adaraahima fi lmawaatini kullaha, daraahimta ama lacagta meel kastay joogto, waddan ma aha dhan, meel walbay taalo. Taksu rijaala mahaabatan, raggu waxay hubisaa mahaabad in laga heebaystay ragga siisaa, wa jalaalan iyo weyneyn. Laa lagu adeegaa walaa rag waaweyn adeejinaysaa, odayaal ah, adoo 20 jir ah kabaha lagaa daba qaada, kaba qaad caadi ah lagu noqonaano. Hadda ka hore waxaa maqlay mid, hataa waxaa maqlay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday mid inuu dhuusay, dhuusidiisa nin kale isku nabano, anaa dhuusay, anaa dhuusay, anaa dhuusay, taajirkaa dhuusay, bashii ma la dhihi kara taajirkaa dhuusay, dhuusidiisa nin kale isku nabo. Marka haddii faqiirku u hadlana waxaa la ruuxa ku hadasho waa beeni, aamus usbax. Haddana waxaa waaye ragga waxay hubisaa muwaadin kasto, ma xilli kasta iyo meel kastuu joogo, ragga waxay hubisaa mahaaba iyo heybad iyo cisay hubisaa. Lacagtu wahiya lisaanu, waana carab liman araada fasaaxatan, qofka doonayo cod afkiisa wuxuu rabu sheegayaa. Lacagta, lacagta, lacagta suu rabu hadlaa. Wahiya silaaxu, waana hub liman araada qitaalan, dagaal qofka doonayana hubay u tahay, wuxuu rabo ma aragti uu sameynaa, siduu rabo uu u soconaa, qofkuu rabuu dilaa, qofkuu rabuu deynaa. Manaa ilaah wax ma dilo horta, wax ma daaye, laakiin lacagtiisuu dilna u adeejisanaa, deesmana u adeegsanaa, saaka daaxiranta lacagtiisuu kusoo sideynaa, midna waxaa laga yaaba lacagtiisu inuu ku dilo. Marka saaxiibkii waxaan u sheegay lacagtu karaamadaas iyo cizadaasiita asaga ma la cizeynaya, walaalkiis ma ahane, lacagta uu soo shaqeeyaa la cizeynaya, la karaameynaya. Biniaadankana waa dabicigiisa saas ah. Asagana dhibaatadaasiita, wax la-aantaasiita iyo baagamoondadaasiita iyo faqiirnimadaas reerka wax uu soo gelinayn baa u keentay ihaanadaasiita iyo ducfigaas uu dareemayo. Warragoo hala shaqaysto, waxna hala tabcdo, karaama haddaa rabno iyo xiseen. War muuqaalka hadduu idin soo gaara, laagtii sheerta la dhaca akhyaare, sidaa dad caan u daba ordaayo oo u lahaa walaalayaal oo gmailkooda u qaadanaya wax ugu diraa u lahaa, war walaalayaalo wax iisoo wax ila gaara, wax ila gaara, wax ila gaara, wax ila gaara, aan garab isiiya saan ii yeelaa u lahaa. Maalin kasta fardi fardi iyo qof qof aan u baryay. Wallahi inta qof ee caan ah oo maanta Gmail calaa calaa aan u dirin laa xad walaa xisaab, lama soo koobi kara. Marka wax faa'iidee leeda ma jirto. Soomaali Maxamed jamaaca u baryayaa, idinkaa wakiil iga ah, Ilaahay ka sokow, ii cimaamada ii kala kiciya. Asalaamu calaykum.